Xubno ka mida golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Somaliland iyo maamulka gobolka Maroodijeex uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxay kormeer ku soo mareen goobihii kala duwanaa ee uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobkii xalay fiidkii ka da'ay caasimadda Hargeysa ee khasaaraha geystay, islamarkaasina dabaysha xooggaa watay. Waxaanay mid mid u tegeen goobahaasi iyagoo u kurgalay khasaaraha kala duwan ee uu geystay roobkaasi, waxaana ay xogogaal waraysteen dadkii uu soo gaadhsiiyey khasaaraha iyo sidoo kale waxyaabaha soo gaadhay. Xubnaha wasiirada ah markii ay soo dhammeeyeen kormeerkaasi ay ku tegeen goobaha roobkii xalay ka da'ay caasimadda Hargeysa uu soo gaadhsiiyey khasaaraha ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda shaqagelinta qoyska iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Hinde Xirsi Gaani, waxaanay ka warantay waxyaabaha uga soo baxay kormeerka ay ku tegeen goobihii uu khasaaraha soo gaadhsiiyey roobkii fiidnimadii xalay ka da'ay caasimadda Hargeysa, iyadoo oo ka warantay khasaaraha ka dhashay iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeyey in ay khasaaruhu uu soo gaadho guryaha iyo sidoo kale dadkii ku geeriyooday amase ku dhaawacmay.
Waxaanu caddaynayaa in uu kormeerkayagani jawaab ka yahay amarkii uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, habeenkii xalay wakhtigii uu da-ay roobkii dhaliyey masiibada geerida sababay iyo dhaawaca iyo hantidaba khasaaraheeda. Kaas annagoo ka duulayna, waxaanu soo maray goobihii ay khasaaruhu iyo dhimashadu intaba ay ka dhaceen, oo ay kow ka tahay goobtii ay ku geeriyoodeen ama ku nafwaayeen saddexda muwaadin ee uu ku dumay derbigu. Waxaanu tagnay oo kale xarunta dhibirka ee Sahan oo ay ku dhaawacmeen 8 qof oo muwaadin oo marka horeba ahaa dadkii dhibirka loo geeyey oo halkaa ku sugnaa. Sidoo kale uu ka dhacay khasaare dumin laba hool oo waaweyn oo ay dadka masaakiinta ahee xanuunsanaya ay seexan jireen. Sidoo kale waxaanu tagnay goobo kale oo uu khasaare ka dhacay oo ay ka mid tahay macdaro ay ku dumeen boodhadh iyo biraha laydhku oo khasaare badan iyaguna gaadiidkii yaalay uu u geystay. Guud ahaan inta uu khasaaruhu gaadhayna waxaanu Eebbe u weydiinaynaa Cawil khayr qaba. Intii dhimashadu ku dhacdayna samir iyo iimaan baanu leenahay, iyagana Eebbe haw naxariisto. Inta dhaawacantayna mar labaad waxaan leeyahay Ilaahay haw booga dhayo. Markii aanu soconnay waqti dheer, waxaanu soo ogaanay asbaabta keentay khasaarahan sababay naf iyo maalba. Sidoo kale waxaanu iyadana gudanaynay waajibaadka ay wasaaraduhu iyo laamaha dowladda ee wada socda ay kala leeyihiin. Waxaa iyana la sameeyey guddi gurmadka degdega ah ee masiibada emergency-ga ku timaada. Waxaan jecelahay inaan iyagana halhal isu dultaago. Waxa sababay waxay noqdeen saddex qodob. Waxa weeyaan, kow, waxa la awday buundooyinkii loogu talagalay inay biyuhu magaalada ka baxaan oo ay ka saaraan. Qaabkee baa loo awday baa taalla. Waxaa loo awday saddex siyaabood. Marka koowaad, waxaa la yareeyey baaxaddii loogu talagalay ee ay ahayd markii hore buundadu oo ahayd 6 mitir, waxaa laga dhigay 1 mitir oo qura. Taasi waxay noqotay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu noqday, isla buundooyinkii baynu ku guda jirnaaye, waxay bulshadu muwaadiniintiihi iyagoo aan ka fekeraynin dhibka ka iman doona ay sameeyeen in ay buundooyinka nin waliba dhinaciisa uu iskaba banado oo iska jaro oo dhismo uu ku soo durkay uu ka dhisto. Sidoo kale waxaa laga duway meeshii loogu talagalay ee saydkii tooska ahaa ee diritada ahaa ee ay biyuhu ka bixi lahaayeen ayaa laga duway. Waxaa la geliyey angal baa la geliyey ama leexsin aan loogu talagelin. Saddexdaas sababood aawadood biyuhu waxay dhaafeen khashinkii oo isaguna markay daadadku soo dhacaan taayiro, khashin iyo dhir baxday oo iyaguna si aan caadi ahayn u soo buuxdhaafiyey goobihii intaa yari ay mari lahaayeen. Waxaa intaa wehelinayey dabayl Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay oo tii sababtay ahayd inay dhirtu jabto, jiingadu duusho, wax kastaaba meeshii loogu talagalay meelaan ahayn ay si aan caadi ahayn u tagto. Taasi waxay noqotay qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu ahaa boodhada waaweyn ee magaalada ama boodharka magaalada dhexdeeda ka taagan. Waxaan ku dhex jiraa qodobkii koowaad ee masiibadan isagu ka qayb qaatay.
Ama fududeeyey waxa weeyaan boodharkii magaalada dhexdeeda ahaa ee wax lagu xayeysiiyo oo runtii si aan cilmiyeysnayn magaalada loo dhexgeliyey. Runtii waxay yeesheen laba dhibaato ama laba dhaawac ama laba dhimasho ayay sababi karayaan. Marka koowaad, laydhka haddii ay dabayshu goyso, biyuhuu ku dhex dhacayaa, meel dheer buu ka dilayaa qofka maraya. Waxaa kaloo iyaduna jirta birtii ama shub weynoo la taagay ayaa dabayshu ridaysaa, iyaduna waxay sababaysaa inay dhaawac iyo dhibasho kale iyaduna ay geysato. Qodobkaasina qodobka labaad ayuu noqday. Saddexdaa arrin waa waxyaabaha sababay dhibaatada. Wasaaraduhu dhammaantood, ciidamada qalabka sida ee booliiska iyo dabdamiska, anigoo si gaara ugu mahadnaqaya ciidamada qaranku meelay joogaanba, gaar ahaan ciidanka booliiska oo runtii marka ay dhibaata dhacdo ee ay khatar badani timaado, sabab la'aantii aanay samatabax dhici karin, oo isagu ilaaliya hantida iyo nafta dadkaba, waan u mahad celinayaa in badan. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka dabdamiska oo aan odhan karo Somaliland intii uu ku soo kordhay runtii waxaa ku soo kordhay miisaan weyn, kaas oo badbaadiya cid kasta oo khatar ku sugan, hadduu yahay ilmo suuli lagu riday, hadduu yahay qof guri ku gubtay, hadduu yahay qof guri ku dhacay, hadduu yahay mid daad la tegay. Aad iyo aad iyo aad baan jananka ciidanka dabdamiska iyo ciidankiisaba aan ugu mahad celinaya. Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa wasaaradda ama bahda caafimaadka, horumarinta caafimaadka, oo wasiir ku-xigeenka caafimaadku inagala joogo, oo dhammaan intii goobaha ku dhaawacmay iyo in kaloo fara badan oo aan la ogeyn iyagu gargaarkooda ka geystay, sidoo kale ballan qaaday in ay wax ka qabtaan goobaha biyuhu fadhiyaan, sanitationkooda iyo bahdooda caafimaadka inay usoo diraan. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta oo run ahaantii dhammaan ay hore ugu qornaayeen oo isagu hore uga howlgalay kuna saxayey foomkii uu sitay ee uu hore loogu soo buuxiyey.